Ugurmada, ugurmada dadkeena.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena. Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
Mudane wasiir, culimo, ganacsato, dhammaantiin waxaan idinku soo dhoweyneynaa farxad ka soo goday kashka iyo laabta. Waxaanu halkan kulli waa gobolkii Daadmadheedh ee dadkii ay u soo gurmateen gobolkii u horreeya ka soo gashaana. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay in ganacsatadii dalka, culimaaudiinkii, xukuumaddii oo wada socdaa ay u soo gurmadaan dadkoodii abaartu halakaysay oo iyo xoolihii ay halakaysay. Waxaanaan ilaawin doonin weeye. Waxaanaanu jecel lahay kolleyba farxadna waan idinku sii dhaweynayna, farxadna inaan idinku sii sugootino. Guddidii gurmadka abaarta, cuqaashii iyo waxgaradkii, aqoon-yahankii gobolka intaan imanka ka soo xullay baa halka fadhida. Intaydaasuna waxaanu u nimi halkan inaanu idi tusno number one baahidana haysa, number two in mataqaanaa dee wixii idinkaa warka noo sidee, wixii waree noo sidaana aana siisaan. Haddaan baahidana haysaan dub ugu noqdo, gobolku wuxuu ka kooban yahay 83 tuulo iyo 19 meeloodoo la degan yahay, oo ah qaarkood aynu wakti Caasha Cadda iyo Kariidhi iyo waxaa la degay ilaa dee dhowr iyo kontonkii baa la degay. Magaalooyinna maaha, laakiin waa dad degsimo garagaraada berigii hore la sheegi jiray ah. Intaaba waxaa asiibtay abaar ba'an oo aan biyo baadlaanahay. Waxay noo bilaabantay biyo dhaamisku meelaha qaarkood sida Xaaji Saalax, Khaatumo, Laamilaaxo, Obsiiye, Ceeg, Goryo Ood, Geeldidiska, ku Horjoog, Balli Muumin, Jamacaad Caynaashe. Waxay u bilaabantay Octoobarba intaa waa u bilaabantay marka biyo dhaamiska la bilaabayey. Qolyaha kalena waxay u bilaabatay November 18-keedii magaalooyinta kale. Ilaa hadda 1500 iyo dheeraad booydood baanu maraynaa aanu qaybinay oo meel la ka gaari waayey. Iminka wiigan waxaanu bilownay 100 booydood baanu qaybinay, guddidanu qaybisay. Waxay u qaybiyeen in 30 tuulo ah. Dee booyaad tuulo ku shubtay aad ka tagtay dhibaato ma laha, waa dhibaato. Waxa weye mid walba inaad intaa u qorshayso tuulo booydood aada u qorshayso, weliba sida dadku kala badan yahay ayaanu qorshayn. Taasu waxay sababtay in dadkii ay biyo wada gaadhaan. 1500 ee booydood magaalo iyo meel la degay aan biyo gaadhini ma jirto. Ta u yar saddex booyood, afar booyood baa gaadhay, kuwa kalena waa ka badan yihin. Sidaa darteed waxaanu ka duwannahay annaku meelaha kale ee Jamhuuriyadda Somaliland abaartu ka dhacday. Burcoo kale annaka biyaha halkaa Dabagoryaale laga doonayo, Kaba Dheero Burco baa laga soo dhaaminaya, riig ka sokeeya ma jiro. 300, 350 buu ku geynaya Dabagoryaale, Gocondhaale intaasuu ku geynaya, Khaatumo intaasuu ku geynaya, Mulaaxo intaasuu ku geynaya, Xaaji Saalax intaasuu ku geynaya. Inta ka sokaysa ilaa 250 ilaa $270 wey. Inta ugu yarna waa 150 oo wixii oo doona xaggaa ka xiga wey. Waxaanu markaa baahidayadu kaga duwan tahay, matalan Burco kale markay tahay de intaasoo ceelna way ka samaysan tahay, hawdkeediina way ka samaysan tahay, oo Coodan laa jira, Huluul baa jira, intaasoo meeloodoo laga soo dhaaminayaa baa jirta. Marka waxaanu anagu kaga gedisannahay laba waxyaabood. Biyo aanaan lahayn, biyo bacaadkaas la faadhi jiray oo iyana dee imika la waayey, wax ka sokeeya ma lihin. Ta labaad, meeshan oo aada u ballaadhan oo halkaana kililkii shanaad afka ka haysa, Halkaana Berbere afka ka haysa inay iflaa habeen hore wax yar helay, dee waxba waa gooduu saaran yahay. Halkanna Burco afka kaga haysa, afar gobol halkaana Maroodi Jeexda halka kasoo gashay waa idinka arkay. Afar gobol baanu xad la leenahay marka kililka lagu daro. Taasu waxay keenaysaa markaa inaanu ka fognahay biyihii, oo neefka waxaa la dhicisku inta muddada loo soo sido ayuu ka baktiyaa. Waxay nagu sababaysaa markaa kii booyadda aad u doonaysa dabaguryaalo joogay laba habeen markay ka maqnaato, dee inaa xoolihii iyo asigiiba baktiyaan. Taana waxaan idiin sheegaya culima iyo ganacsatiyo wasiirba, dee inaad tixgelintiina ku darsataan. Kolley warka idinkaa noo sida wax la qorshaysana kolley way jiraan, laakiin kolleyba inaad ku darsataan in miisaankaasu ka wen yahay miisaanka magaalooyinka kala saaran. Anigu reer Burcaana, Ood Weyne sidan aan iminka markan imi aan ku arkay uma haysan. Dadka Somaliland oo dhan wada degaana waa degayiin meesha. Marka waxaan idinka codsanaynaa kolleyba idinkoo hadalku idinku soo wareegi doono, baahi ballaadhan baana haysa, baahi biyood baana haysa. Haddii Ilaahay caawa raxmaad keenana, dee dadku raashin bay doonayaan oo in wax loogu bedelaa bay doonayaan.
Haddaan ka warbixino gobolkan Daadmadheedh, guddoomiyaha dhameeyey horta waxba kama tegin. Waxaan raacinayaa oo qura oon aada si yara dul taagaya, gobolku waa gobol ballaaran oo aada u ballaaran, biyo la'aanina way haysaa, biyo la'aan wax la idhaaba haysa. Gobolku wuxuu u baahan yahay oo aanu doonaynaa inay naga gaadhsiisaan xukuumaddii iyo dee idinka laftiinu wixii aad taxtaxaysaanba, gobolka in loo sameeyo riigag iyo meelo laga cabo. Abaartan maanta wax dhoweeyo dee maanta roobka inay dul taagan waa laga bixi karaa, waana dhaafi karaa, laakiin sanad walba tanoo kala haysato aan dee ka sorays lahayn. Sidii loogu dadaali lahaa ee laisugu taxallujin lahaa in loo sameeyo biyo anfaca ayaan anigu ku yaro kordhinaya, ee looga howlgeli lahaa sidii ceelal dhaadheer loogu samayn lahaa magaalada, idinkoo xukuumaddii dee naga gaadhsiinaya warka, annaguna aanu dee afkayga ku sheegayno. Waxa maanta taaganina waxa weeye raxmaddii maanta waynu filanaa, waynu dul taagantay. Hadday noo daadana dadkii jileec fara badan baa jira, jileec fara badan ayaa jira. Waxaa la simay jirkii jilaalka. Jirku waa markuu roobku do-o ee aan doogno soo bixin baa jir laydhaa. Gorogorada waa markay dadku reemiyigu ugu jilicsan yihiin. In badan ilaa bishii 11aad ilaa maanta aynu bishii saddexaad aakhirkeedii marayno, intaaba dee dadkan waa lala tacaalayay oo xaaladooda waa lala garabka lahayay. Sidii aynu filayno ama dee aynu iminka Ilaahay ka rajeynayno roobkii inaynu helaabaynu iminka dee diyaarunay. Waxaa hadhay waa intaa gorogorada, intaa gorogorada dadka xoogga hala raaciya baan lee oo yaan laga hadhin.
Guddida iyo taliyihiisna sirdoonkool aanu ahayn guddida nabadgelyada gobolka. Run ahaantii maamulkii halkan la maamulayey abaaraha si fiican baa loo maamulay, waayo waxaana aabba noogu ahaa guddoomiyaha barasaabka. 81 tuulo ayaanu soo marray. Markii biyuhu ay in badan socdeen socdeen ayaanu soo marray si aanu xogogaal ugu noqonno. 81-kaa tuulo annagoo og in biyuhu gaadheen ayaa haddana bal hadda waxa kale ee aanaan ogeyne iyagu og yihiin inay noo sheegaan. Marka xogtii oo dhanna waanu soo ururinay, waxaanu laga sii daynay, maxaa leeyahay, miidiyaha laga sii daayey. Haddii aan dhinac kale ka eego, 81-kaa tuulo iyo intaa xuduudoodu sheegay ee gobolka Daadmadheedh uu la leeyahay gobollada Togdheer iyo Kililka Shanaad iyo Waqooyi Galbe, maxaa Hargeysa iyo Burco uu la leeyahay, intaaba nabadgelyadeedana waxaa sugaya ciidanka biliiska ee aan madaxda ka ahay. Meel kastoo biyo lagu qaybinayo, meel kastoo baca lagu qaybinayo, meel kastoo raashin lagu qaybinayo, askari baa taagan. Haddaanu askarigaasi taagnayna suurtagalba may noqdeen. Nabadgelyaday sugayeen, Ilaahayna wuu nagu garab galay, Ilaahayna wuu nagu garab galay. Runtii waxa weeyaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan soo dhoweynayaa wafdigaa sharafta leh ee halkaa nooga yimi ee doonaya inay nagala qayb qaataan baahidii jiray. Waan idin soo dhoweynayaa, gacmo furan ayaan idinku soo dhoweynayaa. Waxaan kaloon mar labaad u mahad celinayaa barasaabka iyo guddidii abaaraha ee qaybinaysay distributionka, siinaysay biyaha iyo caadinkee marka la maamulayo lagu wareejinaye, iyaguna habeen iyo maalin muxuu ahaayeen Booyadaha dirayey ee meelaha geynayay ee dabeetana kabacdi qaabka loo maamulayana wuxuu ahaa liiska marka la keeno ee booyadaha la keeno waxaa lagu wareejinaya guddi abaaraha lagu wareejinayay. Annagu waxaanu weydiinaynuun waar qurac kudle me muxuu ahaayeen, maxay heer tuulihiisi booyadaasi maku soo gaadhay? Haa, taa kale maku soo gaadhay? Maqal iyo muuqaal bes taanay soo gaadhina waar mee guddidii geeya. Si fiican baanay arrintaas ugu dhamaa ayay uga howlgaleen. Iyagana waan salaamaya hawshii ballaarnayd. Ilaahay baa idinka jasaaysiinaya. Idinkana waxaan idinku soo dhaweynaya mar labaad salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagu markaanu nahay gobolka Daadmadheedh dadka kama yarin, laakiin waxaanu isdhaahnaa yaro bahgooni baad tihiin haddaa xukuumad tihii iyo hadday baacmishtar aanu nahayba. Waayo Burco inta ka sokaysiya ilaa Dabagorayaale, Xaaji Saalax ilaa inay difle booyadda loo diraa waxba ma anfacayso. Intaasaa laba riigoo qura lagu taagi waaye. Waxaan idin leeyahay wasiirka, culimada, baacimushtarka, baaqaa madaxweynaha naga gaadhsiiya. Riig ha loo sameeyo abaari tan maanta dhacdun maahee, ta dambena Ilaahay haynaga hayo. Taa baaqaa madaxweynaha in riigag meesha loo sameeyo. Dhulkay la mid tahay, biyuhu way ku jiraan, laakiin waxaan qabaa inaan biyaha iyaga hagrasha ku jirto. Dhaaman baa la samayn karaa, waa laga cabbi karaa. Idinkuna wax maydo hagran. Xukuumadduna wixii ayna soo gaadhsiisay sidii guddida abaaraha, badhasaabka, maayarka iyo odayaashu meel walba way geeyeen. Waxaanu ka warramaynaa waa dhul ballaadhan. Dhulkaa ballaadhani Somaliland mudda ka mid yahay. Waxaanu leenahay waftigiina sharafta leh ee ixtiraamka leh ee karaamada leh ee wasiirku wado ee baayaca mushtarka leh, haddaad tidhaahdaan madaxweynaha riig meesha ka qodba ha lagu yaranasta, Ilaahay abaar dambe inaguma keenee.
Waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Albaani. Mudane wasiir, hadiga wafdigaagu ku soo dhowow gobolka Daadmadheedh. Wafdigan ballaadhan ee culimo owdiinka iyo ganacsatada iyo xukuumadda ka kooban iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid, waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada mar labaad gobolka. Gobolka warbixintiisii waa laydin siiyey. Badhasaabka gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd iyo maayirka degmada Oodweyne ayaa idiin dhammaystiray. Waxaa kaloo aan ku darayaa, gobolkan waa gobol ballaadhan, sidaa horeba laydinku sheegay. Gobolkan muddo dheer xukuumadihii kala dambeeyey waxay isku dayeen inay ka soo saaraan ceelbiyood riiga, se waa lagu guuldaraystay oo arrintaasi xukuumadii hore namay hagran. Runtii weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi $500,000 ayuu ku bixiyey Oodweyne siduu uga soo saari lahaa biyo, laakiin nasiib wanaag sahamin la'aan bay ku dhacday lacagtaasi oy ku khasaarowday. 380,000 ayaa naga khasaaroobay lacagtaa. Waxaanu wasiir, mudane wasiir, kaa codsanaynaa inaad madaxweynaha gaadhsiiso ilaanu ka daalin biyo soo saarintii gobolka Daadmadheedh ee mar labaad uu ku soo ragaal celiyo. Waxaanaanu ka codsanaynaa, taa hore sahamin la'aan bay ku dhacdee, in wasiirka biyuhu sahamin saxan loo sameeyo. Calimareexaan waanu ka codsannay intaanu gobolka baadhin inuu horta sahamin sameeyo, waanu naga aqbalay inuu sahamin saxa samaynayo. Sahamintaa marka la sameeyo halkay biyo ku jiraan in naloo soo saaro ayaanu codsanaynaa, waayo sanadka soo jiilaal dhaco waxaana looga soo dhaamiyaa gobolka Togdheer oo gobolka Daadmadheedh ma leh ceelbiyood, marka laga tago kaa yaree Ceel Xume oo ah riig qadhaadh oo runtii xoolaha isba naga caawiyey in xoolaha laga waraabiyo. Laakiin waxaan u baahannay ilaa saddex riig oo laga qodo obocda Oodweyne iyo gobolka Daadmadheedh ayaan u baahannay. Hadday madaxweynaha tahay iyo hadday ganacsatada tahayba, ganacsadii Somaliland ugu mudakarsanayd ayaa halkan fadhiya. War ganacsatoy, xukuumad kama dhacdaane, ma waxaa noo qodi kari weydeen laba ceeloo biyaa? Telesom baa maraysa, Cismaan Kaahin baa maraya, Jamaal Caydiid baa maraya, ganacsato badan baa maraysa. Waa riigriig waa qodi karaysaane, ba riig isugu taga idinkuna. Aad baan idin salaamaya.
Intii aanu dhulka marmarnay, dhibaatooyinka ugu adag ee aanu soo aragnay ka mid ahaa dad ka soo guuray bari ilaa hawd waxa weyan ayaa jira oo badan. Waxaa jira runtii xooluhu way caafimaad qabaan guud ahaan. Baadka dhulku xaaluf maaha dhammaantii, laakiin abaartani waa biyo la'aan. Biyo la'aan ayaa dhulka haysa.
Biyo la-aantaasina haddii tii horena laga baxay, tu dambena waxa weeyaan dee dunidu si uun ma ahaanaysee ay iman karto. Waxaanu ganacsatada iyo wasiirka iyo waftiga aanu ku adkayn lahayn hantidaa baxaysee badan iyo dhiigbaxa runtii booyid biyaa lagu bixinayo ee berriba ay dadkii ka ooman yihiin, waxaa lagaga bixi karaa in riig la qodo amaba balliyo la sameeyo. Taasi waxay samaynaysaa runtii wax badan bay inoo ururinaysaa dhaqaalihii, oo haddii meelahan dhexe imanka riigu kooli lahaa dee lacagtaasi inagamay baxdeen.
Dadkii deegaankee deganaa waxaa usii dheeraa soo guurto, kuwa noogu sii dhib badnaana soo guurtaday ahaay. Ilaa 100 iyo dhowr iyo 20 meelood ayaanu biyaha geyn. Dad soo guurtaa oo xoolihii ka daltabyoodeen oo weli al'aana yaalla oo xoolahoodii wax alla waxay kala soo dhex baxaanna waayey ayaa gobolka ku badan oo jooga. Wax alla wixiina soo gaadhay biyuu ugu badnaayeen, waxba kamaanaan hagranay, ayagun baanu ka fuuriyeelayn. Iyaga ayaa laga fuuriyeelayo, dadkii deegaanka waanu ilowno. Markaanu iyaga aragnay eenu xeryahoodii annagu lugahayaga ku tagnay, aanu aragnay inaanay neef kala soo baxayn. Wallaahi waxaanu soo aragnay tuulooyin looga ururinayo raashin oo lala dhex wareegayo, laleeyahay waar u baaheeya. Ha harasheekhdan bay ahayd oo jawaanada la dhex marayay. Imaka raxmaddii Ilaahay weyna dul taagantoo, waxaan jecelahay aynu dhammaanteenba jecelnahay in Ilaahay biyo dhaamiska inaga soo furto. Hase yeeshee waxaa taalla baahi raashin. Dadkaa ay xoolu ka jilicsanaayeen markuu roobkuna sii qooyo, cadna kuma hayaan, caanana kuma hayaan, neefay iibsadana kuma hayaan. Guddiye xisaabta ku darsada, xisaabta ku darsada. Imaka ayadoo dadka afkiisaanu ku wadnay, reerihii ugu horreeyey markay biyodhaamiska dee marbay xoolaa u bilaabeen oo biyodhaamiska afka iyo dee bedinka kuwan xooluu marbay wada bilaabmeene, nin waliba wixii macaa geel iyo adhi markuu ka dhameeyey, wallaahi reero badan oo halkan xuduudda yaalla markay neefay kala soo baxaan waayeen ay wixii macaa dhammeeyeen, annaga u dhaaminayna ayagii xoolahoodaba. Waxaan hadalkaygu ku soo koobaya warbixinta horaa laydin siiyey, baahida gobolkanuna waa mid aad iyo aad u fara badan.
Oodweyne waxay ka mid tahay meelaha dee sida xooggaa loogu soo haajiray, iyadoo markii horeba abaari saarayd. Dhinaca kalena sida la tilmaamay waxay kaga duwan tahay waa dhul marka horeba oomana ah oo aan biyo lahayn oo biyuhu ku yar yihiin, oo sidaa odayaasha iyo badhasaabkuba tilmaameen aan lahayn riig biyood oo biyaha laga soo dhaamiyo. Biyihii dhaamiskiina wuxuu noqday in meel fog laga doono. Haddana dee waxay Soomaalidu tiraa marba sidii loo jabo yaa loo dhutiyaa. Guddiga iyagan maanta ee halkan socda ee isugu jira xukuumaddii, ganacsatadii iyo culamaauddiinkii, laba ujeeddaa noo muhiim ahayd. Ujeeddada koowaad, xukuumadda hore keligeedu soo martay, laakiin in guddiga ganacsatada iyo culimmada oo xukuumadduna ku lifaaqan tahay inay mar kale bal dhulkii iyo duruufaha yaal soo arkaan. Ta labaadna in qaadhaankii aanu ka soo ururinay ganacsatada aanu soo gaadhsiino goobaha kala duwan ee abaartu saamaysay. Dabcan sida la tilmaamay waxaa la rajeynayay oo dad badan rajeynayeen roob jiro, laakiin saaka intaanu safarka ku soo jirray 5 saacadood dhowdhow baan soo soconnay, roob la tilmaamo iyo roob xataa biyodheg lagu tilmaamo annagu maanaan soo arag. Siigada iyo habaaska iyo abaarta iyo duruufta ka muuqatayna Ilaahay baa ogaa. Waxaa intaa dheeray dhulkaanu soo maraynay waxay ahaayeen dhul laga haajiray oo dadkii dee iyo xoolihiiba meesha ay baad iyo biyo ka helayaan u haajireen. Kolley kulanka iyagan iyo safarka iyagan maanta annaga wuxuu daaran yahay in wixii aanu idiin helay, qaybtaa idinka soo gaadhay, xoolahaanu ka soo qaadnay dadka ganacsatada ah, inaanu wixii aanu idiin helay Ilaah ba subxaana wa tacaala gacantiisa lagu dhargaaye aanu wixii idinku soo hagaagay idin siino.
Malaa tacriifaday ahayd inaan horreysiino ragga halkan maraya ama mawduuca ujeedku wuxuu ahaa wixii ugu horreeyey ganacsatada halkan fadhiya ay ka ururisay ganacsatadii Somaliland ee Hargeysa joogtay, inaan la sii sugine wixii imaka soo hoyday saddexda gobol ee bari la gaadhsiiyo. Annagu waanu soo ururinay, laakiin qorshaha dowladdaa samaysay, qorshaha in saddexdan gobol iyadoo abaaruhu meelo badan ka jiraan in saddex gobol, aanan odhan lix gobol, marka gobolladii hore laga saddexda, laakiin lix gobol Daad Madheer laga bilaabo ilaa Badhan ayaanu u soconnaa. Wafdiga dee wasiirkaa horkacayay ninka Cabdiwahaab Maax baa la yidhaa, waa Telesom madaxdeedu ka midiyey. Sheekh Cabdillahi Berberaawi waa wada garanaysaan. Aniga Kayse Shukri baa la yidhaahdaa, Daryeel Jamaal Caydiid oo jambarkiya, Maxamed waa xubin jambarka ka mid oo nala socday, Cismaan Kaahin waa reewoodinada wada garanayaan, Ismaaciil Cabdi Star Group weeye ninka halkaa kaana, Cabdirashiid baa xeer baa la yidhaahdaa, isna waa nin ganacsadana ah, culimadana ka mid ah. Intaasaanu ku maraynay halkan. Socodka iyaguna wuxuu gaadhsiisan yahay ilaa Ceerigaabo oo Badhan tegi mayna, iyaga halkaa noogu iman doonaa. Wixii loo qorsheeyena qol walba inaanu gaadhsiino ayaa yahay socodka iyagani. Daad Madheedh maxaa loo qorsheeyey? Guddoomiyaha sheegi dooniyo wasiirka, laakiin wixii loo qorsheeyey guddidana reer Daad Madheedh waa fadhiyey, golihii wasiiradii madaxweynaha lagu soo qorsheeyeyna reer Daad Madheedh waa fadhiyey. Marka wixii laydiin soo qorsheeyey labadaba waa fadhiday. Haa, waxa weeyaan halkaasunbaa dee wixii inbaa la dhaafin kari waaye wixii laydiin soo qorsheeyey. Warkiina waxaanu ka dareemaynaa in 90% Daad Madheedh weli haraadan yihi. Xalay waanu iyo ilaa shalay waanu talada celcelinaynay, waa kan roobkii tusane laba saddex shan ma sugtaan. Haddana waxaanu go'aansanay waar waa intaasoo laba saddex sho cid baktiileyd biyahaasiba gaadhaane haydinku helo roobkiiyo dhiirigu.
Waxaanu keennay iyadoo xukuumaddu sidaa arkayseen ba idiin soo martay hore ay wax badan qaybisay, wax badan gobollada abaaruhu ayaan dhammaantood wada gaadhay, inaanu maanta yarna sino oo annagu intan dambe wixii aanu ka soo gurnay ganacsatada aanu la soo kicitano xaggan la nimaadno. Qorshaha markaa wixii annagu aanu haynay xukuumadda qorshaysay, qaybisay. Daad Madheedh waxaa kaga soo hagaagay 37,000 oo dollar iyo 500, 37,500 oo dollar baa Daad Madheedh kaga soo hagaagay. Odayadiina iminka halkan nagala hadlayeyna rag baa ku daray inay dhibtii raashinkuna iyana meesha taallo. Markaa horta lacagtaan idiin sidnaa waa lacagtaa $37,000 iyo 500 oo dollar oo laydinku tala galay biyo dhaamiskaa wixii aad ka gaadhsiisaan iyo wixii kale qorshe ee soo kordho haddii dee raashin loo baadana ay wax ka tari karto. Waxaanu jecel lahay tafaasiisha dambe iyo sidaynu xoran doonno inaynu isku soo hadhno innaga iyo guddidu, laakiin horta marka hore warka guud ee gobolku qaadanaya waxa weeye deeqda laydin siday wixii idinkaga soo hagaagay 37,500 oo dollar wey. Laydinma hakran, aad baa laydinku dadaalay. Gobollo badan iyo degmooyin iyo gobolladii gobollada ka farcamayna insha Allahu waa noo horeyno, waa maraynaa. Dee Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, Ilaahay unbaa gacmihiisa aynu ku dhergi karnaaye inuu abaaraha inaga soo jabiyo. Waxaa kale oo aanu halkan idin xasuusinaynaa intaynu dee jirnayba ilaa awowiyadeen abaartaa iyo gugaasi way isku xigeen, jiilaalkaa iyo gugaasi. Mar Ilaahay isugu keen xigsiiyo gugaynu isu keen raaciyey iyo dayrta iyo mar ay nagu kala godo sidaa maanta. Aad baa sanadkan loo dareemay shacab iyo xukuumadba inaan lagu jiraynin caynkan, waayo maalinba marxalad baa la marayaa. Dalku dee maalinba meel buu ka soo dhismayey. Maanta waxaa laisugu tegey Inaanay abaartaasi gacmo maran oo dambe inoogu soo noqon, inagoo Ilaahayna la kaashanayna, inagoo Ilahayna la kaashanayna. Gobolka Daadmadheedh wuxuu ka mid yahay, sidaa sheegteen, gobolkaa weyn oo saddex gobol oo dalka ka mid a xadla leh, Itoobiyana xadla leh.
Aada iyo aad baanu marka ugu horeysaa idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta gobolku si ballaadhan loo soo dhoweeyey. Intaa ka bacdi, waxaan anagu kolley guddoomiyaha rugta ganacsiga baa qeexay iyo Kayse Shukri muhiimadda aanu u soconnay iyo cidda aanu ka koobannahay. Halkan waxaa maraya guddidii ganacsatada culimada ee abaarta 2022-ka taakuladeeda waday, taasoo guddi ah, guddi uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Saylici, oo loo magacaabay in ay bulshadeenna, gaar ahaan dadka baaxmushtarka ah ee dhaqaalaha haysta, ay ka soo ururiyaan dhaqaale, dhaqaalahaasoo ku wajahan in dadka lagu taakuleeyo abaaruhu ay waxyeeleeyeen, oo lagala qayb galo oo lala qaybsado dhibta ka haysata biyo la-aanta iyo baad la-aanta. Runtiina si wanaagsan muddo yaroo kooban ayay shaqeeyeen guddidaasi. Markaa ammaanadii ay qaadeen iyo dhaqaalihii ay ururiyeen, iyaga oo weli waxba harsan yihiin oo aan ururintiina weli wada, ayaa go-aanku wuxuu ku dhacay, maadaama dadkii aanay sugaynin, in wixii la hayo hadba ay la dhex tagaan dadka oo ay soo qaybiyaan. Marka xukuumadda iyo iyaguba waxay iska kaashadeen sidii arrinkaa dadka loo gaadhsiin lahaa. Waxaana xukuumaddu ay qaadatay inay iyadu shaxayso oo qaybiso qaabkii gobollada loogu qaybin lahaa, guddiduna markaa ay soo baxdo iyo xukuumadda wada socdaa oo ay gaadhsiiyaan gobolladii lacagtii lasoo shaxeeyey. Gobolka Daadmadheedh inta loo jaangooyey, intii markii la hayey ee soo ururtay, waxay noqotay 37,500 oo dollar, sida uu sheegay guddoomiyuhu. Haddii boqolaal kun la keenay, haddii malaayiin la keeno toonna, baahida taalla ma dabooli karaan. Laakiin inaynu waxa weeyaan dee wixii la hayo hadba aynu wax iska tarno waa waajib. Ilaahay baynuna subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu isagu raxmaddiisa inoo soo daayo oo Ilaahay ummadda iyo bahaa'imka iyo dad iyo dunyaba Ilaahay subxana wa tacaala soo waraabiyo. Maalin qura bal saacado kooban ayaa laga yaaba waddanka o dhan inuu maasheeyo, haddii Allah subxana wa taala cirka maraqa ka furo oo Alla uu subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa inoo ogolaado, inoo fasaxo. Taasun baynuna ku haqabeeli karnaa. Hase yeeshee dee nabigeena yidhi alayh isalaatu wassalaam: "Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa." Dee dhulka ka naxariista, Ilaahay baa idiin naxariisan doona subxaana wa tacaala oo samada idinka naxariisane. Marka waxa weeye inaynu inagu raxmad muujino oo isu naxariisano oo isu tagno oo xukuumad iyo shacabba dee wax isa siino waa inagu waajib. Aad iyo aad baanay runtii noo damqaysaa, qof kastoo muslimna u damqaysaa dhibta haysata dadka, xoolihiina neefay kala baxaan waayey.
Baahi biyo iyo baahi raashinna ay hayso. Waajib bay markay inagu tahay qof kasta oo muslim ah oo damqanaya oo damiirkiisu nool yahay oo islaamnimadii eegaya, riximnimadii eegaya, xigtinimadii eegaya, derisnimadii eegaya, inuu wixii uu hayo uu wax ka bixiyo. Waa xaaladda dee ay waajib noqonayso in maalkii aynu wada yeelanno oo qofba qofka kale wuxuu tari karayo uu taro. Taa markaa intaasaan leeyahay. Waxaa yimi halkan, waxaa ka baxay codsi ah oo ay soo jeediyeen odayadu oo ku saabsanaa in gobolka Daadmadheedh lagu guuldaraystay markii hore ceelashii la doonaya in laga qodo, baahidiina ay weli taagan tahay. Marka in ceelal loo qodo ayaa dalab ah baa soo jeediseen oo ganacsatada, xukuumadda intuba ay arrintaa tixgelin gaara siiyaan. Arrinkaa sidaa halkan aad uga dhawaaqdeen baa golayaashoo dhan, golaha wasiirada iyo golayaasha kale ee qaranka o dhan iyo ummadda dhammaantood, xataa munaasabadihii caadiga ahaa ee la isugu imanayay, aad iyo aad abaartani si gaara inoo taabatay, waana lagaga dhawaaqay inaynan sidan ku sii socon karin ee inaynu ay tahay inaynu shacab iyo xukuumadba isku tashanno, Ilaahay subxana wa tacala innaga oo kaalmaysanayna in aynu wixii aynu ka qaban karno aynu qabanno. Madaxweynuhuna hadda oo maanta imanaya oo lagu soo dhoweynayo caasimadda, Ilaahay nabad qab isaga iyo wafdigaba ha inagu soo gaadhsiiyo. Waxa uu kaga dhawaaqay markuu hadda joogay Maraykanka in dhaqaalay naga xanibnaa wax ka mida lainoo soo daayey oo uu priority-ga siin doono iyo mudnaanta koowaad in aynu dhaamam ku qodanno. Waayo baahidaas iyadoo taagan oo dheg wax war kastoo la sheego ay abaarta ugu horeyso ayaa uu dalka ka dhoofay, kamana maqnayna dee habeen iyo maalinna dhegtu ku hayo warka oo uu qaadanaya riboodka. Marka uu duruufta waddanka ugu warhayaa gobolkan, insha Allahu tacaala wuxuu ka mid noqon doonaa gobollada safka hore kaga jira in laga qodo dhaamam. Weliba dhaamamka ayaa ka wanaagsan in la qodo in ceelal la qodo, oo biyaha jawfiga ah ee maaragtay hoose waxaa ka wanaagsan biyahan korka in la qabsado ayaa ka wanaagsan, sidaa dadka aqoonta ulihi ay sheegeen. Marka siyaasadda iyo falsafadda iminka xukuumaddu waxa weeyaan biyaha sidaynu u qaban lahayn baa kow ka ah, oo marka ay dhaamamka ugu horeeyaan. Marka insha Allahu tacala waxaanu ballan qaadi doonaa in gobolka laga sameeyo dhaamamkii iyo gobollada kaleba waa ku soo jirtaa. Taasi waa taa. Ta kale waxaa insha Allahu tacala inoo soo socda iyaduna raashimadii oo aanu soo wadno, oo iyaguna aanu shaacin doono wakti dhow wixii gobolku leeyahay iyo gobollada kaleba, oo aanu maratay faysaskii ku xigay. Fayskii hore waynu is ogeyn, marka taasina way soo socotaa. Tan kalena waxa weeyaan dee gobol walba haddii waxaanu ururin oo dhan haddii la hal gobol ha la isugu geeyo ma kafaynayso, laakiin sidii Ilaahayba Qur-aanka ku sheegay, wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, in qoloba qolada kale inay tiraahdo war qoladaasaa naga darane xaggaa geeya, sidii saxaabadu ay iithaarka u samayn jireen oo ay qofba qofka kale iska doorbidi jire, odhan jiray hebel baa iga mudan. Taas raxmaddaa ku timaada. Waxa weeyaan waana dhaqankii iyo akhlaaqdii wanaagsanayd ee aynu lahayn ee islaamnimada ku qutantay.
Halkan waxaanu ku wareejinaynaa deeqdii aanu u siinay gobolka Daadmadheedh oo dhan 37,500, oo aanu ku wareejin doono barasaabkii gobolka iyo Sheekh Salaan oo ka wakiila guddida ganacsatada iyo culimada.
Waxaan ka guddoomay wafdigan ballaadhan ee isugu jira culimaadudiinka iyo ganacsatadii iyo xukuumaddii wasiirku hogaaminayo iyo guddoomiye rugta ganacsiga Jamaal Caydiid, jeeggaa ay ku taallo 37,500 ee dollar oo loogu talagalay in lagu gaadhsiiyo biyo, haddii roobku caawa da-ana loogu bedelo waxay cuni lahaayeen ayaan ka guddoomay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ganacsatada Culimaaudiinka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay gargaaridda dadka abaaraysan, in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, in Ilaahay halkii ka soo saareen wax khayr le ugu bedelo. Waanaad mahadsantihiin, waan idinka guddoonnay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu guddoonnay lacag dhan 37,500 oo dollar oo aanu ka guddoonnay guddidan iyo wafdigan uu hogaaminayo wasiirka. Waxaanaanu ballan qaadaynaa biidn illaah in sidaa loogu talagalay aanu u fulino, dadkii loogu talagalayna ay gaadho.
Ugurmada, ugurmada dadkeena.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena. Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.